Hantidhowraha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ku lug lahaayeen heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay saldhig kaga samaysanayso magaalada Berbera. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Hantidhowraha qaranka Doctor Nuur Jimcaale Faarax oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiska Somaliland ay la gashay Imaaraadka oo saldhig ciidan ka samaysanaya magaalada Berbera. Waxa uu sheegay hantidhowraha in arrintaasi ay dhibaato u horseedi karto mandaqada Geeska Afrika marka laga hadlaya, buu yidhi, qaanuunka dowliga, international law. Somaliland weli ma haysato aqoonsi caalami ah, sidaa darteed Imaaraadka kuma dhiiran karta, buu yidhi, inuu maamulkaas la galo heshiis hal dhinac ah. Haddii ay Imaaraadka sidaas sameeyaanna oo dowladda federaalka ay dhinac mareen, waxaa arrinkaasi ka dhalan kara, buu yidhi, cawaaqib xumo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in haddii Imaaraadka ay Berbera ka hirgeliyaan saldhig ciidan ay ka dhalan karto dhibaato kasoo gaarta nolosha dadka ku dhaqan magaalada.
Deegaanka ama muxuuha mandaqada ay ku keenaysaa culays, culayskaas oo qayb ka ah nabadgelyo la'aan iyo xasarad iyo tii dhaqan dhaqaale, sababtoo ah tusaale ahaan meesha ugu hooseysa reer Saaxil dhibka soo gaaraya waxay tahay meeshaasi ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel military maan wax kale ka caagan. Dadkii ka shaqaysan jiray oo maalinlaha alyoomka ka heli jiray dhib baa ka soo gaaraya. Guud ahaan reer Somaliland dhib baa soo gaaraya.
Hantidhowraha qaranka ayaa sidoo kale sheegay in dowladdii wakhtigeeda idlaaday oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lug lahayd hirgelinta heshiiskaasi, islamarkaana uusan doonayn inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo.
Ku leedahay mana sii balballaarinayo. Dowladdii wakhtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh. Dowladda Imaaraadka anigu qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaaye hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacan kurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummadooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye.
Dalka Imaaraadka Carabta ayaa 3 bil gudahood waxa uu ku guulaystay heshiis 30 sano iyo mid kale oo 25 sano ah in ay kula wareegaan dekedda iyo eerboorka magaalada Berbera. Heshiiska hore waxaa gashay shirkadda DP Dubai, halka dowladda Imaaraadka ay saldhig militari ka samaysan doonto geegidda diyaaradaha ee Berbera. Taasina waxay dhalisay in su-aalo badan ay dadka iska weydiiyaan oo jawaabahooda weli la baadigoobayo. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.